Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golahiisa wasiirada ayaa ka qayb galay ololo nadaafadeed oo laga sameynayay garoonka Muqdisho Stadium ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheenna Xasan Kaahiye.
Halkan waa Stadium Muqdisho. Waxaa lagu naanaysi jiray tuuladii ciyaaraha. Barisamaadkii waxay qayb ka ahayd garoommada ugu casrisan qaaradda Afrika. Xubno uu qayb ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana maanta ololo nadaafadeed oo ku aadanaa bilic soo celinta garoonkan halkan ka sameeyey. Ugu horrayntii madasha waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye. Waxa ay tilmaantay in xukuumadda ay hogaaminayaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay sidii ay dib u dayactir ugu samayn lahaayeen garoonkan. Waxaa la arkayey xubno ka tirsan golaha wasiirada oo kala qayb qaadanaya boqolaal shacab ah bilic soo celinta garoonkan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in ololahan horay ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maanta halkan waxaan isugu nimid in dowladdu shirkii golaha wasiirada aan ku galnay Garowe inaan ansixinnay nidaam cusub oo la yidhaahdo isxilqaan. Nidaamkaas isxilqaan waxa uu yahay inaan kulligeenu adeegno dalkeenna. Waxaa ka mida kow inaan garoonka Muqdisho Stadium aan Soomaalinimo, qadarin, qarannimo iyo isxilqaannimo annagu aan dib ugu dhisno. Waxaa laba ka ah in maalin walba oo khamiisa, waxaan rabaa inaad dhegaysataan, in maalin walba oo khamiisa iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xukuumaddu ay qayb ka noqon doonto in lagu shaqayn doono si ah isxilqaan.
Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.